Soo dhawaada saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa kasii wadan doonaa taxanii noo socday, magaciisuna ahaa The Potato Lab. Horey waxaan ugu sameeyay hal xalqo. Haddii aadan soo daawan, dib u gal channelka oo soo daawo si aad ula jaanqaaddo xalqadan. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelka, muuqaalkan aad like saarto, qiimeyn iyo qadarin baad agteena ku leedahay. Waxaana kasii wadan doonaa halkii ay noo maraysay isdhaafsiga shidaalkii sharafta lahaa. Kadib Mikiya way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa xaafadda. Maalinkan hurdo saaid ayaa haysay. Way soo baxaysaa, waxayna soo galaysaa suuliga oo halkaas ayay ku hurdaysaaba. Markii ay soo kacdo way isla yaabaysaa, horaan sidaa ma ahaan jirin, maxaa ku helay bay niyad iska oranaysaa. Ilaan xalay bay shidaal sharaf leh qaadatee. Way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa kitchen ama jikada sida u taqaanaanba. Markii ay halkaa timaado waxay rabtay inay cabto kafee, balse waxay soo xasuusanaysaa shidaalkii sharafta lahaa oo xalay ay qaadanaysay. Lama filaan ayayna noqonaysaa, afka ay gacanta saaranaysaa, waxayna taagan tahay, afkayga xalay siduu noqday, maxaa khaldan? Weligay tan xalay aan sameeyey oo kale maanan samayn bay taagan tahay. Waxa u imaanaysa walaasheeda, waxay u sheegaysaa arrinka, balse walaasheeda way kheylinaysaa iyadoo rabta inay maqashiiso walaalkeeda. Balse Mikiya intay soo carartay ay afka qabanaysaa si aan loo maqlin, waxayna ku oranaysaa, abbaay, hurdurda ayaa igu jirtay, dhabna igama ahayn. Walaasheedna waxay ku dhahaysaa, hadda arrinkan in aad ii sheegtay ayaad u malaysaa, balse marka aad shidaalka qaadanaysay daaqad ayaan kaa eegayay, waan arkay in qof maskaxdiisa aad joogto aad ahayd ee beenta gadaa. Si dhab ah ayaad u shumisay, kaama ogolaanaya arrinkaani. La yaab iyo ama kaag ayay ku noqonaysaa arrinkii Mikiya, waxayna ku dhahaysaa, arrinkaani qof uma sheegi karta, haddii kalena waa ku dila. Way soo baxaysaa, qolka ayay isku soo xiraysaa, waxayna ka shalaanaysaa shidaalkii ay siisay maamulaheeda. Waxay la soo baxaysaa moobeelkeeda, waxayna u diraysaa fariin isaga oo waxay u sheegaysaa inay khalad ahaayeen wixii ay xalay samaysay. Waxayna sii taabanaysaa sawirkiisa, waxayna taagan tahay, hadda qofkaan miyaa shumiyey? Hadhow sideen wejigiisa ku hortagayaa? Dhanka kale maamul Subaag isagana xalay oo dheh maseexanba, sababtoo ah waxa uu amakaagii ashqaraari anfariir ka qaaday shidaalkii xalay ay isdhaafsadeen labadooda. Habeenkii oo dhan hurdo way qaban weynaysaa, marba meel ayuu madax la gelayaa. Mar uu filinjeerka dhankiisa aado bi kala soo bax iyo mar uu geedaha guriga ku yaal uu jarjaro oo uu habeeyo ayay noqotay. Sidaasna waxaa ku dhammaaday habeenkii oo dhan, waxaana la gaaray subaxii. Maamul Subaagna waxa uu soo garaacayaa Mikiya, iyadana kama qabanayso oo ay ku daminaysaa. Mar kale ayuu soo garaacayaa, haddana way ku daminaysaa. Waxa uu kasoo eegayaa daaqadda, haddana mar saddexaad ayuu soo wacayaa, sidoo kale haddana way ku daminaysaa. Markaani moobeelkii oo dhan bay toos u laabaysa oo isku daminaysaa. Way arkaysaa inuu soo eegaya iyada, balse daahmanka intay isku rogtay ayay soo cararaysa oo sariirta imaanaysaa. Waa uu soo baxaya, waxa uuna soo gargaraacaya albaabkeeda. Iyadana intay soo carartay ayaa daaqadda iska furaysaa, kabahana banaanka ay kusoo tuuranaysaa. Balse intay daaqadda kasoo bixaysay kabaha waa loo sii diyaarinayaa, banaanka la taagan yahay. Waxaana lagu dhahayaa, adoo albaabka u jeeda oo ka bixi kara, maxaa daaqadda ku keenay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, waa aan miidaynay ee marka daaqadda ayaa ii fududaatay. Waxay isku dayaysaa hadda inay soo degto, balse way ku adkaanaysaa inay daaqadda kasoo degto. Gacanta ayuuna taagaya, waxuuna ku dhahayaa, qabse ee soo deg. Gacantiisa ayayna kusoo degaysaa. Markay dhulka imaadana waxay xiranaysaa kabaheeda. Waxuuna ku dhahayaa markii ay kabaha xirato, maxaad lambarka iigu dhegeysanaysay? Saddex mar iyo ku badan baan kusoo garaacay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waan ka xishooday inaan kula hadlo, maxaa yeelay xalay baan inagoo iska warqabin shidaal hawada buu soo marinay. Marka way igu adkaatay qof shidaal iga qaatay inaan sheekadiisa maqlo. Way kasoo cararaysaa, waxuuna ku dhahayaa, kaali, waxaas waa caadi, dhib ma lehe, no problem, ha israacsiini, waa wax tegee. Halka ayana xoogaa ku wada sheekaysanayaan, ayaga oo sheekadooda dhexda maraysa, waxaa meesha imaanaya Mikiya walaalkeeda. Way soo cararaysaa, agtiisa ay imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waa deriska ee barasho wanaagsan, guriga nagu dhegan ayuu degan yahay, la sii hadal, aniga waan baxee. Subaagna waa ula yaabaya wejiga cusub ee iyada la soo baxday. Iyada markii ay soo baxdo waxay soo qaadanaysaa gaarigii gadaal ka banaanaa, balse asagana gadaal ayuu kasoo galaya iyada oon ka warqabin. Waxa uuna la imaanayaa halkii ay u socdeen iyaga. Dhammaan shaqaalahan halkaas ayay joogeen, waxayna la yaabayaan lama filaanka uu halkaa ku yimi. Isaga dantiis waxay ahayd inuu Mikiya iska daawdo oo keliya oo halkaas shaqo uma imaanin. Wuu soo baxaya, halka ay joogto ayuuna imaanayaa. Iyadana waxay habeenaysay kuraasta iyo miisaska lagu qabto xalfadaha, waxauna ku dhahayaa, waan kula habeynayaa ee keen. Way damcaysaa inay ka diido, balse waa uu ka xoogayaa. Si qurux badan ayuu u diyaarin halkiina. Dhammaan shaqaalihiina waa ay la yaabayaan qaabka quruxda badan oo uu u diyaariyey. Markii si qurux badan loo diyaariyey goobta, waxaa imaanaysa marti ka mid ah madaxda shirkadda, balse madaxa shirkadda ay ka shaqaysa Mikiya iyo mid kale oo martida ka mid ah ayaa meesha isku dagaalaya, waxayna jejebinayaan qudaartii iyo miisaskii si quruxda badan loo diyaariyey. Maamul Subaagna waxba maqlayn oo halkaa ayuu baradho iskaga fiiqanaya oo dhegta ay wax ugu jireen. Markii wixii la jejebin kara la jebiyey ayay soo baxaysaa Mikiya, waxayna imaanaysaa maamul Subaag, waxayna garan waynaysaa si ay wax ugu sharaxdo. Balse Mikiya maamulaheeda ayaa ku dhahaya, haddii aad u sheegto ceeb ayay nagu noqonaysaa ee ha u sheegin. Wayna soo baxayaan, waxayna imaanayaan goobta oo halkaa waxaaba lagu qaban rabay tartan, kaasoo ah jarjarista baradhada si xirfadaysan. Waxaana ku tartamayay laba koox, balse kooxda Mikiya ay ka tirsan tahay qofkii u tartamay ayay ishi wax ka gaarayaan, waxaana boos ku buuxinaya maamul Subaag. Tartamihii kasoo horjeeday maamul Subaag ayaa soo bandhigaya si xirfad leh oo loo jarjaro baradhada. Dhammaan shacabkiina waa ay yaabayaan, balse si kale oo ka qurux badan oo ka xirfadaysan oona ka fudud ayuu soo bandhigaya maamul Subaag, waana loo sacbinayaa. Sidoo kale mar labaad tartamihii kasoo horjeeday maamul Subaag xirfad kaloo cusub oo fudud ayuu la imaanayaa, balse maamul Subaag inta uu fikir ayuu wax uu keenayaa xirfad aanan weligeed haddii laisku day xataa la keeni karin. Halkan waxaa ku guuleysanaya maamul Subaag iyo asxaabtiisa oo ay kamid tahay atriishada filimka. Markii uu dhammaado tartanka, asaga iyo atriish Mikiya ay soo raaceen, waxayna imaanayaan meel jawigeedu degan yahay oo lagu sheekaysan karo. Waxayna ku dhahaysaa, maanta qaab cajiib ayaad wax usoo bandhigtay, waana naga farxisay dhammaanteena. Wayna wada sheekaysanayaan, waxayna ka wada hadlayaan shilkii ay galeen, micnaha shumiskii dhexdooda ka dhacay. Atriish Mikiya ilaa hadda way ka dhaadhici laada oo maskaxdeedu ay qaadan laadahay in waxaani ay simple yihiin. Waa uun u sharxaya, waxuuna u sheegaya in waxaani ay simple yihiin oo iska fudud yihiin, hana isku waalin ayuu ku oranaya, waa caadi waxaani. Halkan way kasoo tegayaan.
Oo xoogaa dareenka ayaa kusii fogaanaya, xishoodna wuu yara gelayaa. Marka lagu leeyahay indho isjecel isma eegaan, ha u malaynin been ee waa sidaan oo kale. Waxay imaanaysaa guriga oo qolka ay hoos kasoo xiranaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa wixii dhex maray labadooda, oo xasuusaha qaar ayaaba ah kuwo xusid mudan. Maalinkii xigay waxaa goobta Mikiya ay degan tahay imaanaya maamule Subaag iyo gacanyarihiisa iyo shaqaale kale, waxayna rabeen in halka ay isla kormeeraan, balse Mikiya iyo walaalaheeda way dhuumanayaan oo waxa uu xiriir hore ka dhexeeyey gacanyaraha Subaag hadda la socda. Markii ay horey usoo galaan maamule Subaag iyo gacanyarihiisa, Mikiya walaalaheed way soo baxayaan, iyadana waxaa lagu dhahayaa soo bax, waxayna isku soo qarinaysaa tinteeda oo sidaas ayay kusoo baxaysaa. Halkaas ayayna ku dhammaanaysaa xalqadeenii labaad ee filimkeenii la magac baxay The Potato Lab. Inta aan ku wada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isgurayaan.